Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira. Allaahumma, Ilaahaya, inii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanaya, alcafwa, cafis iyo dembi dhaaf, waalcaafiya, iyo badqab, fi dunyaa, adduunyada aad badqabaysiiso oo aan ku badqabaya, ku caafimaaday, waalaakhira, iyo badqab aakhiro. Badqab aakhirana waa in naarta lagaa badbaadiyo, hawlka mowqifkana lagaa badbaadiyo. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa cafi iyo caafimaad adduun iyo aakhiraba inaad ii siiso. Allaahumma, Ilaahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanaya, alcafwa, waa lagu soo celiyey, cafis iyo dembi dhaaf iyo waalcaafiya, badqab, fii diinii, diintayda aan u badqabay. Oo dee diinta inaad u badqabtaa waa maxay? Wax kastoo diintaada dhaawacay, ha noqoto waajibaad laga tegay ama ha noqoto xaaraan la samaynayo, waajib laga tegay iyo xaaraan la sameeyey, gaalnimaduna ka sii weyn, diintaaduu dhaawac u geysanaya. Diintaadu waxay noqonaysaa haddii dhaawacaasi soo gaadho diin maalinta qiyaame naarta Alle aadan kaga badbaaday. Muslim haddaad tahay ku waari maysid, laakiin waad mutaysanaysaa naarta. Ilaahay hadduu kuu cafiyana waa fadligiisa iyo galladiisa. Markaa diintayda inaad badqab ii siiso, fii diini wa dunyaayi, adduunyadayda iyo noloshaydana badqab inaad ii siiso, oo xanuunadii aan ka badqabo, naftayda aan u badqabo, balaayooyinka iyo musiibooyinka aan u badqabo, ehelkayga iyo adduunyada waxaa igu imanaya oo dhan badqab inaad ii siiso. Wax gaarana waa lasii tilmaami doonaa. Wa ahlii, qoyskaygana badqab inaad ii siiso, ubadkayga, xaaskayga, oo Alla subxaanahu wa tacaala fitnooyinkana kaaga ilaaliyo, caafimaadna uu kuu siiyo. Oo dad baa de lagu imtixaamaya qof ehelkooda ka mida oo bilo iyo sanawaad marba meel geynayo, dhakhaatiirta kula jiray. Ilaahay baad ehelkaaga u weydiinaysaa badqab, badqab adduun iyo badqab aakhiro labadaba. Wa maali, xoolahayga badqab inaad ii siiso, oo laftiisu badqab buu u baahan yahay. Safarkii keligee kuugu maqnaa xoolahaagaba aad saarta ee doontu soo waday baa doontu la degtay, zero ya raasumaalkaagiiba badduu fuulay. Waxaa hadda iska badan waxa weeye suuqyadan kaamilkee gubanaya. Ilahay naga badbaadiyey. Suuqii Waaheen Hargeysa, kii maalintii dhawe Jigjiga ku gubtay, kii Boosaaso, kii Muqdisho, kii Nairobi. Waxa weeye dee meherado dhan oo camiranoo boqolaal kunoo dollar ay taallo baa hal mar shufbeelay, hal mar shufbeelay. Ilaahay baa laga weydiisanaya xoolahaagu inay ku badqabaan. Wa maali, xoolahayga inaan badqab u helo oo caafimaad u helo. Waxa ugu yartee moobilada hadda la iska dafay, yaa qaar baaba kun iyo dhowr boqoloo dollar laga bixiyey, yaa 1500 dollar laga soo bixiyey, lacag gaari goysa baa hal mar qofkii laga xadaya. Xoolahaagana Ilahay inuu badqab kuu siiyo.